Assalaamu calaykum waraxmatullahi. War degdega, war degdega. Switzerland, Xasan Sheer iyo Tony Tayaro. War degdega, war degdega. Yaan programka nii galaya, soo dhawaada.
Ha laga baxo dhibaatada, insha Allah.
Soo dhawaada, soo dhawaada. War degdega, war degdega. Maxkamaddii Switzerland iyo Tommy oo meel khatara maraysa, meel khatara. Bishii hore saaad u ogeydeen wixii dhacay ayaa warniga siinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Dhagaal News Media Network around the world. Warar sugan ayaan mar kasta inii keenaa, warar sugan ayaan mar kasta inii keenaa, sida caadada u barateen. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa xasaasi weeyaan aaw, xasaasi. Waayahay, maanta waa casaan, waad arkaysiin, waa red. Adduunyadu waxa weeye jaan Ismaaciil Cumar Geelle geedow, waxaa la yidhi geedow geed kastaba cuno, markaad gamoor daaqdo yaa lagu yaabaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle gamoor siduu u socday, Toomi buu diray. Halkay taladii marayso, arrintii cirkaa way ku shareerantay, way ka tagtay crime, criminal way ka tagtay, meel kale gashay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la wareegaba Toomi baa nin iska dhigo oo yidhi anigaa Xasan Sheer soo dili. Habeen dhaar buu wax qorqoraa, naftii buu kugu yimid soomaa yaa kaa iga qabta. Wixii maanta arrinkii meeshay marayso iyo maxkamaddii ayaan detailkiini siinaya. Kusoo dhawaada program. Ismaaciil Cumar Geelle wadkiisii baa yimid, wadkiisii baa yimiday iyo Tomi oo maskaradiis geeyey ayaa imika soo baxday. Dhag waxa weeyaan xoolihii xaaraantuu cunayay, kibirkii uu gabdhaha Jabuuti uu fooladaynayay, uu xoogayay, ee ninamada Jabuuti uu feedhayay, maanta ayay soo baxday. Kusoo dhawaada, waa red weejaan, waa red. Maxkamaddii Tomi Tayaro iyo Xasan Sheer ayaan war degdeg ka soo biiray. Kusoo dhawaada programka Dhagaal News. Ismaaciil Cumar Geelle, weligaaba doorasho ku celcesho, jeel baad ka sheekaynaysa adiga iyo doqonkan aad meesha ku haysataba. Sheekadii waan inii galayaa, in yar, in yar soo bata, in yar khayr insha Allah. Sheergareeya programku, xalad buu leeyahay, isku wada dira, ha gaadha dadka oo dhan. Maasha Allah. Waxa weeyaan wararka maxkamaddii Xasan Sheer gudbiyey, faamiliga noo warramay. Marka arrinkii haddaan inii galo, in yar suga, ha soo bataan dadku. Shira, shira weligiinba oo dalbaadega reer Jabuutow. Tomi Tayaro iyo Ismaaciil waa nidaayey. Ismaaciil dee horta lama gowracaya, laakiin Tomi baa la gowracaya. Khalaas, sheekadiisu boodboodkii iyo tartallaabadii siduu u socday, kolkuu Xasan Sheer isku doontay ayuu lugta la galay silig iyo shabakad iyo silsilad qarajam. Ninkaasi warkaan nii galayaa, in yar, in yar baa niigu galayaa warka.
Waxaa la sheegaa inay qaltaagayso dalka Jabuutina. Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay doodbaxyo dadku ay ku dalbanayaan.
Mucaaradkii oo dhan buu tirtiray, mucaaradkii oo dhan buu la dagaalamay.
Shacbiyada qoys Haddaad dhex joogsato waad helaysaa qof cabanaya.
Wuxuu ku hadlaya dhegeyso.
Dee qof cabanaya waddanka looma joojiyo.
Shaksi buu ka dhigay.
Qof dembi galay lahaynaanan la xirin meesha ay ka timid ma garanayaan. Daraarta uu nin dambiila noqdo ayuu siyaasi noqda. Weligii isagoo siyaasadna arkin, askari ah, shaqaysta.
Wakaa waa Fuaad oo dulmi lagu haysto, waa Fuaad oo muwaadan wadani ah oo dulmi ku haysto ayuu ka dhigaa nin wax dilay, nin wax jejebiyey.
Daraarta uu isagu dembi sameeyo,
Xaqdarrada Ilaahay, xaqdarrada Ilaahay aad ku socotiin, dulunkaad ku socotiin, anagu dulmudiid baa nahay. Arrinkaa Fuaad si qaldan baad u haysatiin, faraha ka qaad.
Waxaad sheegtay inaadan mar kale u tartami doonin xilka
Beenaale nacalad ku degta weeyaan.
Wixii ka dambeeya aad u tartantay, haddana aad u hanqaltaagayso dalka Jabuutina.
Aniga ma rabin buu odhan.
Waxay dadku ku dalbanayaan inaadan mar kale isa soo sharaxin. Goormaad dadka kale fursad siinaysaa?
Waxay yimaadeen dee doorashada ka qayb galaan. Ma keligay baan dhigtaa anugu doorashada? Keligay anigu ma dhigto. Ninkii imaaya.
Keligaa baad dhigatay, yes. Keligaa baad imikadan haysa soo sharaxday, yes. Nin adeerkaad Faransiiska uga yeedhay, yes. Waxaanad odhan jirtay Daaf iyo ragga waaweyn ee MRD hadday laba bastaboor haystaan election ma soo gali karaan. Bastaboor buu haystaa ninkaa kaleed u yeedhatayba ee iminka Faransiiska uga yeedhay. War waxaan waa layska ogyahay, la jeefayaano bannaan, la joojaano bannaan. Waa adiga unbaa waryaa naga yar jooji dee. Kolkan wax duubaya unbaad bilowday inayo kajinka joojiya, stop. Yar joojiya min fadlakum. Markaan u aan kala programkayga unbaad iniguna kajinka gashin wax qastiin.
Anyone else have a perspective?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha qiimaha ayaa la daafada uu nagala socdo, warkii Switzerland naga soo gaadhay ayaan iminka inii furayaa. Arrinkii wuxuu ku dambeeyey meel khatara. Waxa weeyaan maxkamaddii kolka hore criminal court yaroo local oo tuulada ku taala ayaa laysku qabsaday criminalkii. Marka lawyer waa kii loo qabtay Xasan Sheer Tomina, lawyer buu qabsaday. Arrinkii waa laga qaaday maxkamaddii, waxaa la geeyey qeybta terroriska ee dangerka ayaa la geeyey. Maxkamaddii localkii waa laga qaaday, gobolka ay degan yihiin ayaa la wareegay. Gobolkii markuu la wareegay waxay geeyeen arrinta khatar. Tomi waa loo garaacay. Tomi lawyerkii u horreeyay uu aamini waayey. Agency weyn oo lawyero badan leh ayuu u garaacay, u yidhi difaaca. 10 lawyer ayuu hire gareeyey iyo kii hore. Marka arrinkii keeskii wuxuu noqday sidii la mooday yaray khafiifkii uu noqon waayey, maadaama oo lix nin iyo Xasan Sheer ay attack ku wadeen, oo sidii wariyihii Turkiga ee Khashoggi Sacuudiga loo soo diray, sideed nin ay xafiis ku gowraceen, ay gogooyeen meydkiisii, inaa Xasan Sheer la gogooye la rabay. Arrinkii baa la ogaaday, telefoonadii baa la baadhay. Crime inay meeshan inaa Xasan Sheer la khaarijo diyaar loo ahaa ayay dowladda Switzerland ogaatay. Maxkamaddii waxay geysay waddan political assailant, political assassination. Arrinta keeskii ayuu isku bedelay. Tommy waxa weeyaan iminka uu seexan leeyahay. Laba lawyer buu qabsaday, laba agency oo lawyer ayuu hire gareeyey oo midkiiba 50,000 oo dollar Maraykan la siinayo. Dee ma sharciga ayay ka badbaadinayaan? Wadankii Switzerland waxay yidhahdeen, maadaama wadankayaga political asylum uu ku jooga Xasan Sheer, attackuna uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wiil uu gabadhiisa qaba lasoo diray iyo lix nin oo kale, arrinka keeskani wuxuu isku bedelay case political assassination Xasan Sheer in lagu sameeyo. Kolkaa waxay isku bedishay maxkamadii maxkamadda dadka terroriska ee attack ku sameeya civilian meelaha lagu xukumo ayay isku bedishay. Way ka baxday criminalkii, civilian courtkii way ka baxday, waxay isku bedishay halkaa. Marka Tommy arrinkiisu xaalkiisu cirkaabuu maraya, uu seexan layaa iminka Jabuuti, Faransiiska, Yurub, meel alla meeshu u dhoofana. Maxkamadda hadday jeel ku xukunto toos baa loo soo qaadan.
One guy's like,
Metropolika booliiska adduunka ayay Switzerland buu saldhigga ugu weyn ku leeyahay.
So markaa xaaladdii halkaa bay maraysaa. Warkaa deg deg ah dhagaal nuu soo gaadhay, warkaas ayaan ini soo gaadhsiiyey. Insha Allah waxaana rajaynaynaa Toomi horta inaa guto la dhigo iyo intii la shaqaynaysay, kadibna keysku dee Ismaaciil Cumar Geello galaya. Ismaaciil Cumar Geello wuu badbaadaya. Malkulmeedku hadduu na dilin inta wuxuu ku badbaadi arrinta madaxtinimada uu hayo oo xasaanada uu madaxtinimada hayo ayuu ku badbaadi, laakiin inuu isagu soo diray way qoranta. Keesku halkaabuu marayaa. Kees wuxuu noqday caalamiyuu isku bedelay, kees caalamiya ayuu isku bedelay. In yar iminka waxaan igu leexan Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya oo ku bedishay inay shirkii Xalane ka qayb gasho. Soo dhawaada, soo dhawaada. Muqdisho xalay oo saaka oo subaxnimo ahayd go'aan baa ka soo baxay madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galaya shirkii ka dhacayay taandhada Afansiyon loo yaqaano ee Xalana ku taala, shirkaasoo la doonayo maamul goboleedyadii iyagu inay ku saxeexaan heshiis lagu yahay inaa electionkii la qabto. Arrinka waan soo dhaweynaynaa, siday dooniba u qaadato, nabadgelyana ku dhammaato, election cadna ay ku dhammaato. Waxaa kale oo jira wiilan abti u ahay ayaan daraatoola ka hadlay, Maxamed Cali Xagaa, oo maaragtay wasiir nin Ciise ah oo dowladda ku matala Saylac, gobolka Saylac ka soo jeeda. Waxa weeyaan gabdho ayaa iga soo garaacay. Waxa weeyaan Cali Maxamed Xagaa, Maxamed Cali Xagaa, siyaasad baan ka hadlaynaa, shaqaan ka hadlaynaa. Personally horta wax nacayba ah waana xaggayga, kolla abti baan ku hay, kolla adeer, kolla ilma adeer baan nahay, kolla ilma abti baan nahay. Kolka waxa weeyaan waxaad ogaataa war shaqadaada gudo oo dadka Ciisaad mateshaaye wax u qabo un baan ku leeyahay. Marka inaad dhibsatay hadalkayga waa lai sheegay, raaligelin baan ku siinayaa, laakiin adiguna shaqadaada ka soo bax. Anigu intaa unbaan ku madaxda Ciisahoo dhan, City, gobolka City, Salal, Jabuuti, Muqdisho, wixii Ciise jooga ee matela Ciisaha.
He's lit 108.
Haddii qofku shaqadiisa gudan waayo, dee waan karbaashnaa. Xaqaaga gudo. Iminka waxaa la ii sheegay 150 dhalinyara oo gabdhihi wiilala oo Muqdisho jooga. War gacanta qabo, shaqo geli umaan ku leeyahay. Keeskii Xasan Ruushna waa layga warramay. Dee waxa weeyaan siday dooni baa u dhacdee. Dee ninkaa waa ninaad fahmitiin. Haddii arrintaa meel lagu laama ay jirtana ku laamo, xaleeyo. Oo ninkaa waa nin wax bartay, waa nin aqoon leh. Eer Jabuuti buu ka shaqaynaya, Jabuuti Raashi wax ku soo bartay, Canada intuu joogana jaamacadu ka baxay. Marka intaa waxaan kaaga raaligelinayaa, anu cayiga ma geydin, laakiin waa criticize, kuma caaye, cay afkayguma soo maray, oday weyn baan ah, mustaxiil weeyaan. Marka adi haddaad dibsatay, xaalad baa kugu taalla. Haddaad waxay run tahay, haddii aad sidaas samaysay baan kugu yidhi, intana waan kaa raaligelinayaa. Laakiin waxaad ogaataa dhalinyarta 150-ka ee aad maaragtay dhibsanayso adaa ka mas-uula. Aabbuhu caruurtiisa wuu dulqaataa. Aabbaad u tahay Ciise oo dhan maanta, gabdhihi wiilalba. Shaqo geli, gobolka Banaadir ka shaqo geli, dowladaha xafiisyada ka shaqo geli. Intaasaan kaa rabaa. Wax kaloo anu ku weydiisanayo ma jirto. Wax personalana ha u qaadan, waa dan guud. Waxa weeyaan danta khaaska iyo danta guud way kala weynta. Dan guud baan kugu canaananayaaye, personally maaha, ha u qaadan. Marka Allah ku xafido, shaqadaada gudo, dadkaagana u shaqee, abti raallina ahow. Intaabaan taa kaga baxayaa. Dowladda Farmaajona waxaan leeyahay hanoo ogolaado inaa electionka taratan la galo, gabdhiyo wiilalba taratan la galo. Dee Maxamed Cali Xaga haddii laga badiyo waa okay, oo mid Ciise unbaa kursiga fuuli. Saynab haddii laga badiyo, Samsam, waa okay. Haddii Khadre laga badiyo taratan lala galo waa okay. Odayga Xaamud la yidhaahdo Odayga Xaamud la yidhahda, wasiirka xigeenka, ayaa laga cabanayaa isaguna, oo sida dameeraha u ruuga oo dad wax u tarin oo aqalkiisa biyo lagaa cabin. Adiguna mashaqada waa in lagaa bedilo, waa in lagaa bedilo, wiil dhalinyara oo horona ama Ciisaha kala uu kursigaa qabto. Gabadha Khadra ayaa kursigaana qaban. Khadrana haddii ay dadka u shaqayn weydo, dee waan ka bedilaynaa. Markaa Khadri, adiguna ku dhaqaaq, Xaamud bedel kursiga. Odagaa waa oday 75 jira, waaba waktigii retireka la gelay, dadba uma shaqayn karayaba. Kaay waa Ismaaciil Cumar Geeloo kale weeyaan, gurguurad buu ku socdaa, fadhi muxuu u tari dad? Meel uma raacayaba wiil yaroo shaqo doonaye iyo gabadh yaroo shaqo doonaysa. Markaa Khadre, adiga ayaan ku caleema saaraynaa wasiirka soo socda ee qabanaya. Marka insha Allah halkaasi waa sida electionka soo socda ee maaragtay beesha aysa isku diyaarinayso. City iyo Salal waa soo dhaweyneynaa wixii ku soo baxa. Laakiin election Somaliland laga yaabaa election one vote one baa dhacaya, laakiin waxaa laga dayrinayaa vote-ka Ethiopia. Wadankii dhinac buu dagaal ka socda. Shalay baraha bulshada waxaa lasoo dhigay Jowhar oo dhammaaday dhammaaday oo Abi ku haysta ilaa maanta jeel. Arrinkaana waa qalad. Jowhar waa nin activity ah, waa ninka isbedelka oo Abi ku fuulay kursigaa keenay,
Don't push, don't push, let them push.
waa ninka prime minister kaa dhigay. Inaad maanta jeel ku ilowdo oo uu lafa lafa noqdo inankii, waan ka xunahay. Jowhar inaad la soo daayo uu mutaysan yahay, because Prime Minister Abi asaga ayaa kaa dhigay prime minister. Jowhar baa kaa dhigay. Jowhar hadduuna dagaalamin, kheyradii haddayna dagaalamin, weligaana prime minister ma noqoteen. Marka arrintaas waa inuu fadhi kale uga noqdo prime minister, waa inuu wax iska bedilo. Sawirkiisii baan eegayaa, ama iguma jira halkan. Jowhar oo lafa noqda, lafo yaa Facebookayga ku jira. Waa ka xunaa inaa saa loo galo ninkaan, nin activity waa ninkii isbedelkii Tigreegi TPLF horta dhulka la galay, waa ninkii casilay Haile Desalegn oo daraaddii isku casilay, waa ninkii Kheeroo sameeyey ee isbedelka maanta Etoobiya uu Abi ku faanaya sameeyey. Marka waa in la sii daayay ninkaa iyo saddexda kale la xidhan iyo dhowr iyo toban kun oo Oromo dhalinyarta Kheero oo jeelasha Etoobiya ku jirta. Ha laga qaado faraha, ha laga qaado. Anagu mar kasta dulumka waan diidnaa, meel kastoo dad lagu dulmayana waan ka soo horjeednaa. Hadhigaal News Media Network around the world. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan war damba nii keenayno, waan ni salaamaya. Share gareeya, YouTube-kana waan ku tuurayaa ee iska subscribe taabta. Maalin wanaagsan meel kastoo joogtiin, habeen wanaagsan. Allah ni xafido, waa nila jirnaa meel kastoo joogtiinba. Galbeedka gobolka Sitina bum afartii waxa weeyaan soo joogsada waa lagu kari waayey, nabadgelyada waa lagu kari waayey. Hadday tacdhuuba garbacays dad Soomaaliya degan. Abi wuxuu ogolaaday vote-kii inaan laga footeeyo dhulka. Waa dhul Soomaali, 300,000 oo qof ayaa halkaa degan. Abi vote-ka kusoo baxayo weejaan. Marka taana waan soo dhaweyneynaa. Kililka Canfartana waxaan leenahay waa nabadgelye ku noolaada, dagaalkana joojiya. Wasalaamu calaykum.